Kulankan oo ay isugu yimaadeen beel ka mid ah beelaha Puntland ayaa shir muddo 2 maalin ah oo uga socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay uga hadleen qodobo dhowr ah, waxaana sidoo kale ay soo dhoweeyeen go'aankii isimada SSC Khaatumo ee ahaa ka bixitaanka Puntland. Ugu horreyn, ugaaska guud ee beesha, Ugaas Maxamed Jaamac Buruur, ayaa furitaanka hadalka jeediyey.
Waxa caawa intii laiskugu yimid wax kale ma aha, dadka walaalaheen ah oo ehelkeena ah oo maamulka Khaatumo SSC bayaankii ka soo baxay in la taageero waa ayidsannahay dhammaanteen. Ilaahay waxaan ugu baranay maamulkii dhismo oo raago oo dadkiisa wax u qabto Allah ka dhigo subxaana wa tacaala. Midda kale, Puntland waa hooyo, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed hoggaamin lahayd. Waxaan rabnaa in buuqna ka dhicin, hal af iyo hal cod ay wada noqdaan dhammaantood, ama ha ku heshiiyaan 49-ka, ama xubnaha ku daraan, ama 66-dii ha wadaan, mid walba ay keenaan. Waxaa la rabaa in nabadgelyo doorashada ay ku dhacdo oo dadkana ay ku wada farxaan dhammaantood. Wixii qatan oo hore loo siinin oo degmooyin lahaana waa in fiiro gaar ahaan loo yeeshtaa. Puntland oo isku mid ah oo hal cod ah oo nabadgelya waa in la helaa. Dhibkii ayaa hore ka dhacay Puntland, gaar ahaan Garoowe, wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u boogadhayo. Walaalayaalow, hooyada federaalka Puntland oo maanta isku hayso mar dambe iyay dhicin dhibkii hadda dhacay, iyay dhicin. Caasimadda sharafteeda iyo xishmadeedana ha la ilaaliyo.
Dhinaca kale, Suldaan Siciid Guureed oo madasha ka hadlay ayaa taabtay muhiimadda kulankan oo ay qabteen.
Waxaan rabaa laba qodob inaan labadaba taabto. Halka shir baa ka socday, shirkii ka socda gabagabadiisa caaway waxaa go'aanan ku gaaray inaan halka ka sheego baan doonaya. Midda ugu horraysa, waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinaynaa maamulka Khaatumo, isimada dhaqanka, go'aamadii ay gaareen oo masiiriga ahaa oo ahaa in ay danta ay leeyihiin kaga tashadaan kana faaruqaan maamulada hareeraha ka jira, taasoo ah inay u tahay iyaga gogoldhig weyn oo ah jiritaankooda. Arrintaa waanuga mahad celinaynaa, waana ku taakiidinaynaa. Qodobka labaad, waxaannu garannay haddaannu nahay annagu beelweynta Kaskiqabe, dhibta maanta ka taagan markaannu si walba u eegno xulidda baarlamaanka, markii la fiiriyo dhaqdhaqaaqa, in intaan yan hawshu ayan gabagaba noqon in shir degdega la isugu yimaado intaan doorasho dhicin ka hor. Sidaas waxaanu u leenahay annagu aragtidayada wax badan baanu qiimaynaynaa, waxaanu doonaynaa inuu ka hormaro doorashada shirkaas, inuu ka hormaro.
Gabagabadii, beesha ayaa soo saardhay qodobadii ka soo baxay shirkii muddada labada maalin ah uga socday magaalada Garowe.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Disembar 2023-da, waxaa soo gabagaboobay kulamo ay lahaayeen isimada, nabadoonnada iyo waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada, haweenka iyo dhallinyarada beelweynta Kaskiqabe Cabdiraxmaan Harti ee degan gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda Garowe. Kulamadaas oo socday muddo 2 cisho ah waxaa kulamadaas lagu gorfeeyey masiirka reerka iyo arrimaha siyaasadeed ee dalka, waxaana ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Kow, beeshu waxay bogaadinaysaa soona dhoweynaysaa go'aanadii masiiriga ahaa ee ay gaareen isimada SSC Khaatumo iyo maamulka cusub ee Khaatumo, kuwaas oo ka turjumaya masiirka ummadeed ee reer SSC Khaatumo, waxayna garab taagan tahay maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Labo, beeshu waxay ku baaqaysaa in isimada dhaqanka ee dowladda Puntland shir degdega isugu yimaadaan intaan la gaarin doorashada ama 8-da Janawari ka hor. Saddex, beeshu waxay caddaynaysaa haddii la tixgelin waayo baaqa ay dirayso beeshu in ay ka tashan doonto aayaheeda masiiriga ah.
Cabdiweli Cagaran, SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.